Iyaduu isgargaarku yahay horumarka bulshada waajibka laynagu waajibiyay ayaa maanta fanaanka Farxaan Xidig deeq furaashyaa soo gaadhsiiyey cusbitaalka magaalada Boorama qaybtiisa dhimirka. Maamulka cusbitaalka magaalada Boorama, maayirka magaalada Boorama, madaxda qaybta cisbitaalka dhimirka, siyaasi Maxamuud Cabdi Ismaaciil iyo fanaanka Farxaan Xidig oo ku hadlayay afka qurba joogta gobolka Awdal ayaa deeqdan ka warramay ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka qaybtiisa dhimirka.
Waa cisbitaalkii Boorama, waa qaybtii dhimirka. Waxaan anigu horta bogaadin iyo farxadba u jeedinayaa dadkii ka soo qayb galay ama soo abaabulay alaabtan meesha taalla ee loogu talagalay dadkaa walaalaheena ee maskaxda wax uga dhiman yihiin ee cisbitaalka ku jira een cidnoo maqnayn, ceelna u qodnayn.
Waxaan maanta aan wareejintan ama hadiyaddan yar aan ugu talagalay ummadda dadkeennan ama dadka dhimirka qaba ee dhakhtarka Boorama ku jira in maaragtay aan sawir qurux badan oo ummadda reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba ay ku daydaan aan ugu talagalay inaan ku wareejiyo.
Agaasimaha cusbitaalka magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, Doctor Cabdiraxmaan Gurguurta, Xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalinlay iyo maayirka magaalada Boorama ayaa deeqdan ka mahad celiyey.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinka guddoonayaa arrintaasi. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan badan dad badan oo xanuunsan, loona ilaalin doono inta dadka shaqa gacanta ku hayana iyo administration isbitaalkana. Waxaan leeyahay ha loogu faraadkaado, ha loo ilaaliyo, because mar walba ama way jeexjeexayaan ama waxbay koley plastic baan ugu xidhi doonaa, way jeexjeexayaan, horey u kharibayaan, horaa looga bedeli. Marka haloo wixii dheeraadana ha loo store gareeyo.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inay jaaliyadii reer London oo Farxaan Xidig iyo Cabdiweyne ay soo siyaarteen, ayna soo booqdeen, ay maanta ay soo arkeen dadkoogii dhimirka ka xanuunsanayay iyo dadkoogii suuxinta qabay oo ka mid ah cisbitaalka. Halkana ay ereyo iyo bogaadin ay ka jeedin doonaan iyo hadiyad kheyr ay wadaan.
Waxaan leeyahay bal dadkiina qurbaa joogow, $300 aad usoo wakiilato walaalka ama in adeerka oo gurgurto lagugu geeyo oo lagu qabto waxqabad muuqda ayaa adigana sadaqad, hooyadaa dhimatay yaa waalidkaagu dhintayna sadaqad ah. Waalidkiina usoo niyeysta inaad moogtahay. Bal Farxaan iyo maanta maayirka waxaa keenay firaashiye, bustayaashii iyo waxa dhiman go'yaashii.
Waa loo masaxaa, dawaa la siiya. Dadka masaxaya ee saxaradooda maydhaya xataa $1 ma qaataan. Marka waxaan u sheegayaa dadka inay iyaga lafdigooda dadkaa wax kaga soo daraan. Maaha wax joogta ama lihin, laakiin waa inay iyaga laftigooda soo xasuustaan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa, Ilaahay ayaa mahadle, dee fanaankaa maanta soo xasuustay ee soo gartay dadka masaakiinta inuu wax ugu soo darsado, in Ilaahay adduunka iyo aakhiradaba ugu daro, insha Allah.
Annaguna ka mas-uuliyad ahaan degmadan waxaan ugu deeqayaa saacaddaa laga bilaabo 20 xabo oo furaashaana, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa tusaale fiican oo noo jeexay Farxaan, dareenkiisaasi ayaana dareensiiyey. Annaguna 20-ka xabo ayaan ugu deeqaynaa. Waxaad sii hormarsataana Ilaahay agtiisa ayuu darajo weyn ku yeelanayaa. Inta kale ama dibad joogta ama degmada ku nool ee dadkeenna ah, dadkaa dhimirka qaba in laga warhayaana oon dhakhaatiirtoo keli ahatee lagu eegin waa mid meesha ku jirta. Ilaahay baana inoogu naxariisanay dadka haddii aan wax tarno. Waxtar aadayna u baahan yihiin. Sadaqaduna maaha mid lala xishoodo. Waa kii Nebigu yidhi: "Walow bishiqi timrax", jeex timirayna Allah ka yeela wuxuuna xaggaa inaad sii horumarsataa way bannaan tahay.
Ayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.